Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa mas-uuliyiinta, wasiirada iyo madaxda jaamacadda iyo ardayda. Waxaan leeyahay qof walba maqaamkiisu ku salaaman yahay. Intaa ka bacdi, waxaan leeyahay wejiyada quruxda badan ee soo eegaya, galab wanaagsan oo bixinaysa ilays qurux badan, galab wanaagsan oo bixinaysa ififaalo mustaqbal leh. Waxaa ii muuqata, muddo dheer baan baadigoob ku jiray inaan arko wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo go'aan ku gaaray inay adduunka wax ku soo kordhiyaan, inay hal abuuro noqdaan, inay adduunka wax ka beddelaan, aysan noqon kuwaan waxba aan qaban. Waxaa ii muuqda maanta inaan helay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed baadi goobayay ee ku talagalay inuu adduunka wax ku soo siyaadiyo, meeshii ku noqon lahaa inuu ziyaado ku yahay isagu. Dabcan waxaa sharafii ah inaan ka mid ahay macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Boosaaso. Waxaa kaloo sharafii ah inaan galabtani ku soo dhowaynayo jaamacadda quruxdaas leh, booska quruxdaa badanaa fadhidaan iyo intaas aqoon-yahan oo maanta u yimi idinka inay soo dhoweeyaan jacaylan ii qabaan dartiis. Waxaa wada ogsoon tihiin noloshu waa go'aan, noloshu waa go'aan. Noloshaada waxaan u qaybinayaa labo: in adigu aadan go'aanka lahayn iyo in adigu aad go'aan ka yeelan doontid. Maalintii magaca lagu bixinayo go'aanka adu ma lahayn, hooyo aabbayaa iska lahaa. Dugsiga hoose maalintii lagu qorayo adigu go'aanka ma lahayn, hooyo aabba iska lahaa. Dugsiga dhexe maalintii lagu qoraayo adigoo go'aanka ma lahayn, adiga iska lahaa, ee waalidka lahaa, adumaad lahayn. Sidoo kale secondarygana waa la mid. Laakiin maanta waa secondarygii soo dhammaysay, marxaladii jaamacaddaa bilaabayso, waxaa kuu bilowday go'aankii adigoo aa lahayd. Maanta go'aanku waa go'aankaagii. Maadaama aad jaamacadda Boos soo gashay, kursigaa qurux badan ku fadhiisatay, jawigaa qurux badan aad ku dhex jirto, waxaad go'aansatay inaad magacaaga baal dahaba aa ku qorto ee isku sacabiya. Wayn ka codsanayaa. Noloshu waa go'aan. Kan dhakhtarka noqonaya go'aan buu ku noqday, kan macallinka noqonaya go'aan buu ku noqday, kan ganacsatada noqonaya go'aan buu ku noqday, kan darawalka noqonaya go'aan buu ku noqday, ka aan waxba baranna go'aan buu ku noqday. Haddaba go'aanku waa waxa ugu culus oo abid bini aadan uu qaato. Waxaa maanta sharafii ah inaan la qaadanayo sidee go'aankaygii mustaqbalka ugu muhiimsanaa u qaataa, oo ah see nolosheeda u doortaa. Takhasus inaad doorato, facultyga kuliyadda qismigaa rabto inaad doorato, keliya maaha inaad dooranaysid department ama qeyb kuliyadda kamid inaad dooranaysid ma aha. Ee waxaad dooranaysaa waa wax adiga aad rabtay, wax adiga aad jeclayd, noloshaadii mustaqbalka ayaad dooranaysaa. Maanta mustaqbalka oo gacanta kuugu jiraa, qof kale inuu kuu dooro maaha, adigu inaad dooratid weeye. Maxaa yeelay haddaan adigu maanta aadan dooran, cid kale ayaa kuu dooraysa. Hadhowdiina waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo meel aadan raalli ka ahayn. Maanta go'aan ma wada gaarnaa inaan inagu mustaqbalkeena dooranayno? Akiid, akiid. Anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya, maadaama aan isku raacnay inuu go'aanku go'aankeenni yahay, waxaa in la wadaagayaa habka ugu fudud oo qofku kulliyad u doorto, habka ugu fiican oo qofku takhasus u doorto. Hal su-aal baan weydiinayaa: haddii aad xanuunsan tahay, ma dhakhtar baad u tegaysaa suu kuula taliyo, mise darawal baa u tegaysaa? Ya dhakhtar baa u tegaysaa, soo cod macaan baa cod weyn. Haddaa rabto inaad guri dhisato, yaa tala weydiinaysaa? Ma nin injineeroo guryaha dhisa mise ganacsadaa weydiinaysaa? Injineer baa weydiinaysaa. Haddaad rabto maanta facultygii, kuliyaddii iyo mustaqbalka noloshaada inaad doorato, haddaad rabto, yaa weydiinaysaa? Qof ku takhasusay suu bini aadan ula taliyo inaad taladaa weydiiso wey.
Go'aanka kuliyada dooranaysid hooyo aabba iskama laha, walaal iskama laha, saaxiibna iskama laha, adigaa iska leh. Waa go'aankaagii. Waxaad ogaataa haddii aad ku gacan sayrto waalidka oo aad dhahdo aniga takhasuska ma rabo, caasimaad noqon. Caasimnadu waa markii iyaga wixii kula xiriira inaa baari loo noqday noqonaysaa, laakiin adiga naftaada wixii la xiriira ee horumarkaaga ah adaa u gaara. Haddaba marka maadaama qof kasta aadan la tashanayn, waxaynu ogsoonnahay maanta haddaa ii timaado takhasuska inuusan ahayn inaan kula taliyo, sidaas loo talada loo bixiyana aan waxba ka ogeyn. Haddaa ii timaado aad dhahdo kuliyadee galaa, ma waxaan jecelahan kuu sheegaya mise waxaad waa jeceshahay? Ya qofku wuxuusan jeclayn ma kugula talinaya? Ya muxuu kugula talinaya? Wuxuu isagu jecel yahay. Soo ma dhici karto adu inaadan jeclayn wuxuu jecel yahay? Ya haddaba qof haddaa u tagto dhahdo kuliyadee galaa, ogo wuxuu jecel yahay kugula talinayaa ee kugula talin mayo waxaad waa jeceshahay. Unless haddaadan u tegin qof wax aqoon u leh, see loola taliyaa qof raba inuu kuliyad iyo mustaqbalkiisa nolosha u doorto? Dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Booso waxay ready iyo diyaar inay ku yihiin inay talo inay ka siiyaan takhasus noocee baan doortaa. Intaas waxaa meesha loo soo fariistay jawaabta inay ka siiyaan su-aasha mugga weyn ee ah takhasus noocee baan doortaa. Doctor Loo Daariq Suweydaani oo caan ah ayaa wuxuu soo saaray qaanuun ka kooban saddex xaraf ama saddex kelmo ka kooban. Wuxuu ku soo koobay rifqi, waa kelmad carabiya, waa ra iyo fa iyo qaaf. Intii baa anu Soomaali u bedelay, waxaan ku soo koobay jaaj, waa ja iyo a iyo ja kale, jaaj. Qaanuunka jaaj maanta inayna xifdisiyaan rabaa. Hadhow caawa markaa guriga tagtaan waxayna ka rabaa intaad warqad cad soo qaadato, jawi deganaa gashid, adigu aad doorato kuliyadda aad rabto, mustaqbalkaaga aad dooratid. Kelmadda koowaad, xarafka koowaad oo ja, wuxuu u taagan yahay jacayl. Waxaadan jeclayn ha dooran. Sababta waxay dhahaan waxaadan jeclayn kuma dhafri kartid akhrintiisa, waqti badan uma hori kartid akhrintiisa, soo jeed badan uma geli kartid diyaarintiisa, waad ka caajisi, waad ka daali, dhaqaale iyo waqti iyo juhdi iyo tabar intaba uma quuraysid. Sababta ma aadan ma jeclid. Laakiin shayga haddaad jeceshahay maxaa imaanaysa? Shay haddaad jeceshahay waad u soo jeedi, waad u dhafri, wax alaale waxaad awoodana waad u quuraysaa. Sababtuna waa maxay? Waa jeceshahay. Qawaaniinta cilmiga horumarinta bini aadanka waxay sheegaysaa qofku wuxuu jecel yahay hadduu qabanayo hal abuur buu la yimaadaa. So bini aadamka meedan arag dad hal abuur keenay, way jeclaayeen. Haddaysan jeclayn hal abuur ma is sameeyeen. Idama kelmadda koowaad maxay u taagan tahay? Kelmadda koowaad maxay u taagan tahay? Jacayl. Ballanteen waa maxay? Shaqo aadan jeclayn weligaa ha ka shaqayn, faculty aadan jeclayn weligaa ha dhigan, buugga aadan jeclayn weligaa ha akhrin. Sababta waxba ka dheefaysid. Subaxda adaa cagajidaya soo kacaysa, soo saas maaha, hurdadaa ku daahi. Saddexda kelmo maxaan ku soo koobay? Jaj baan ku soo koobay, soo maaha? Tan koowaad maxay u taagan tahay? Jacayl. Waxaynu isku raacnay inaga ma waxaynu rabnaa inaan noqonno dad iska caadi ah, iska nool, iska kaca, wax iska barta, wax iska dhala, wax iska kelimaan rabnaa, mise waxaan rabnaa dad oo ah remarkable ah, dad yani aan caadi ahayn oo horumar meesha u dambaysa inay gaaraan rabo, hal abuurayaal baan u baahannahay, soo maaha? Waxaa la yidhi qofku markuu waxa uu jecel yahay ka shaqaynayo, baranayo, hal abuur buu la yimaadaa. Marka tan koowaad maxaynu iska ognahay? Waxaan baranayno dal iyo dibad meeshaa rabti ka baro, waxaa baranaysid ha noqdo waxaa jeceshahay. Waxaa dhici karta marka bulshadu inaysan waxaa jeclayn. Marka muhiim maaha bulshadu, maxaa muhiima? Adaa go'aanka iskale, adaa go'aanka iskale. Marka ha ku qiimayn jacaylka bulshadaa wada jecel.
Bulshada waxaas ka hesha may waa inuu adiga kuu gaar yahay, adaa iska leh. Maanta ciwaankan waa maxay? Go'aanku waa go'aankaaga, soo saas maa? Qodobkooda marka waa kaas. Qodobka labaad, aada waxaan usoo gaabiyey awood. Waxaad awood u leedahay baro. Awood marka waa labo: awood aqooneed, waxaan inaad taqaano, ku fiican tahay. Ila secondary ka soo wada baxday, soo saas maaha? Waad og tahay waxaad ku fiican tahay. Maadooyinku waa xifdin raba, kuwana faham bay rabaan. Marka waa in aad is og tahay awoodda aqooneed waxa aad baranaysid. Ka warrama haddii aadan chemistryga iyo biology waxaa ku fiicnayn, horta caafimaadka hore inaad barto aad dhahdo, ma iskeenaysaa? Ma iskeenaysaa adigoo aan xisaabta ku fiicinayn inaad dhahdo waxaan baranayaa engineeringkaan baranayaa ama accountingaan baranaya? Ma iskeenaysaa? Wixii waa inaad waxaad ku fiican tahay inaad barato, waa awood. Marka xarafka labaad maxaan usoo gaabiyey? Awood ama qudra, awood aqooneed iyo awood dhaqaale labadaba. Marka dhaqaalu waa iska yimaadaa, isagoo dhib ma leh. Waxa ugu muhiimsan maxaa weeye? Inaad aqoonta awood u leedahay facultyga aad dooratay inaad dhigan karto. Kan u dambeeya, chance. Chance, fursadda shaqada suuqa, waa inaad lacag shaqo ku heli kartid. Daraasaadka ugu yaabka badan waxa weeye, waxaa laga yaabaa oo aan aniga aad ii murgiya waxa weeye inaad arkaysid kumanaan dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay, haddana shaqo la'aana. Aniga ima farax gelinayso inaad 4 sano jaamacad dhiganaysay, shahaadana aad wadato, hadhowdiina 3 sano ugu yaraan aad fadhido oo shaqo la'aan aad noqotid. Marka horeba ka feker suuqa maxaa lagu helaa, aqoon noocee baa suuqu u baahan yahay. Marka saddexdii kelmo ee aan rabo inaad ku doorato takhasuskeega adoon cilal kale aan fiirin waa inaad jeceshahay kow, waa inaad awood aqooneed waxaan u leedahay, kan labaad fursad shaqo waa inaad ku heli kartid. Suuqa ku samay indhaindhayn ku samay meesha hadda suuqu u socdo, dhaqaaluhuna u socdo, isha ku hay. Waxaan maanta idin ka tegayaa marka anoo runtii aad iyo aad inii jecel, marar badanna inaan idin hor istaago u jecel. Marka hore guul baa inii rajaynayaa, horumarna waa inii rajaynayaa. 5 sano ka bacdi qofka aad noqon doontid saddex shay bay ku xiran yihiin. Kan koowaad, go'aanka caawa qaadato. Kan labaad, bugaagta adu aad akhrisato. Kan saddexaad, cidda aad waqtiga la qaadato, aad saaxiibada aad ka dhigato. Haddaba go'aan ka fiirsada, bugaagta akhrisaana ka fiirsada, cidda aad waqtiga la qaadataan ee saaxiibada aad ka dhiganaysaanna ka fiirsada. Aad ba umahadsantihiin. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.